Dagaalka gala oo Ilaahay ku kuri, dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo.
Dagaal xooggan ayaa habeenimadan caawa ah waxa uu ka bilowday galbeedka Laascaanood. Halkaasi waa la isku fara saaray. Xogihii u dambeeyey ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Sirdoonka NISA ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen mucaaradka Somaliland inay ku sugan yihiin Hargeysa, isla markaana halkaas ay wadahadal hoose ay ka wadaan. Haddaba yay la hadlayaan, maxayna kala hadlayaan Somaliland? Xogahaasina bartan ayaad ka daawan doontaa. Caliyare Cali oo ka mid ahaa xubnihii ugu sarsareeyey Nabad iyo Nolol, hadallo aada loola yaabay ayuu baraha bulshada kusoo qoray oo ah in dowladdii uu hogaaminaya Cabdullaahi Farmaajo inay xubno Shabaab ah in mataana ay qeyb ay ka ahaayeen, sida isaga hadalkiisa uu u dhigay. Barnaamijkan ayaan guud ahaanba arrimahaasi ku dul istaagi doonaa. Waxaan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni ood oga baratay inta badan inuu idiin soo xigto xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaas ku saabsan. Gooni, ba kor aan ku bilowno dagaalka caawa ka socdo magaalada Laascaanood, gaar ahaan galbeedka, xilliga habeenimo mataqaana bilowday, hubka noociisa kala duwan isku adeegsanaya.
Horta Cunukaasha, waa mahadsan tahay. Hadda habeenimadan ayaa dagaal wuxuu ka bilowday magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde aageeda dhanka galbeed, sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka dagaal aada u culus ayaa bilowday fidnimada caawa, lamar filaan ayaana ku bilowday. Ciidamada Somaliland ay wax isku daya inay isku soo fidiyaan dhankan iyo magaalada. Marka taas ayaa suurageli weysay oo ciidamada SSC oo heegan ku jiray ayaa ka hortagay. Dagaal aada u qaraaro, madaafiicda culculus la isku adeegsanayo ayaa sida wararka nagu soo gaarayaan hadda ka socdo. Xaaladuna weli lama qiyaasi karo, madaafiicda iyo jugta culus iyo rasaastaba way dhacaysaa, Cukaasha.
Waxaan ognahay inta badan in ciidamada SSC ay uun difaac ay ku jiraan markastoo lasoo weeraro. Somaliland isku daya ay sameynaysa, gaar ahaan weliba xiliyadan hadda ay dooneyso in ay Gooja Cad ay ku qabsato xaflad, wadana ay furato si ay dadka wafdiga u imaanaya iyo ciidamada gurmadka ah intaa mataqaana ay u helaan meel ay maraan.
Somaliland waxay ku qasban tahay 5ta beri oo soo socoto waa inay dagaal galaan ama ay ciidamada SSC kasoo durjiyaan Gooja Cadde, si Gooja Cadde xaflad loogu qabto, islamarkaasina wasiiro iyo xildhibaano iyo dad mas-uuliyiin inay kasoo qaybgeli doonaan ayaa la sheegay. Marka Koora ayaa kamid ah ragga meeshaas ku qoran sida uu sheegay. Marka waxaa la leeyahay xaalad xildhibaano culus ayaa halkaasi imaan doono. Marka arrintaas ayay u cabsadeen in, maxaa la yidhaha, duqeyn iyo weerar iyo madaafiic ay ku bilaabato inta ay howsha socoto. Marka sababta hadda dagaalka iyo dhaqdhaqaaqa u bilaabeen ciidamada Somaliland waa arrintaas. Waxayna rabaan inay isku fidiyaan magaalada, weliba buurta dhanka, maxaa la yidhaha, galbeedka iyo bariga iyo waqooyigaba inay isku balaariyaan ayay rabaan, si ay safe u noqoto Gooja Cadde, xafladda ay sheegayaan ay kaga dhaweeyaan inay ku qabteen Gooja Cadde gudihiisa.
Daawadayaal, habeennimadan caawa weliba xilliga salaada cishaha wixii ka dambeeyey ayuu dagaalkan ka bilowday magaalada Laascaanood, gaar ahaan galbeedka. Ilaa iyo hadda faahfaahino dheeraad ah lagama heli karo maadaama ay xilli habeen ay tahay. Xiriiryo aan la sameynay dad ku sugan amaba goobtaasi joogay nama suurtagelin inay taleefanada ay ka jawaabaan, balse saacadaha soo socdo ayaa si toosa aad u daawan doontaan. Gooni, mar kale aan kugu soo noqdo magaalada Hargeysa. Mucaaradka Somaliland waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan hay-adda NISA inay ku sugan yihiin, ismarkaa halkaas ay ka wadaan wada hadallo. Haddaba yay la hadlayaan?
Ha Cukaashow, horta berihii lasoo dhaafo waxaa soo baxayay in dib ay u midoobi doona Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaas waxaa leeyahay dagaalkii SSC iyo Somaliland ayaa sababay. Marka xiriir wanaagsan ayuu wuxuu rabaa Muuse Biixi inuu la yeesho Soomaaliya, isagoo la balansan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Jabuuti inay ku kulmaan dhowaan ama isbuuc soo socda, waqtiga noqotoba. Marka hadda waxaa leeyahay mucaaradku waxay leeyihiin rag hordhac ah oo NISA ka socda, muqaabaraadka NISA ka socda, waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, waxayna Muuse Biixi leeyihiin wada hadal, ayagoo markaasi kala wada hadlayo in Soomaaliya iyo, maxaa la Somaliland dib u midoobaan. Arrintaas in laga yaabo inay hirgasho. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waxaa leeyahay Muuse Biixi kulankoodana la soo dejinayaa si arrinta wax looga bedelo. Marka mucaaradka Somaliland oo berihii soo dhaafa kacsanaa ee waxay leeyihiin waxaa ku sugan hay-adda NISA magaalada Hargeysa, waxayna kulan culus la leeyihiin madaxweynaha hadda waqtiga ka dhamaaday Muuse Biixi Cabdi, ayagoo markaasi sheegay.
Wadahadaladaas kadib inay banaanka soo dhigi doonaan siraha qarsoon iyo waxyaabaha looga hadlay, laakiin hadda ay ku sugan yihiin, sida ay sheegeen, magaalada Hargeysa. Marka cabsi ayay qabaan mucaaradka, waxayna leeyihiin marka horeba doorashadu nagu dhibay, arrinta Laascaanood culeys kala keentay, iyo waxay kale sheegeen in hadda xaaladii ay marayso in Soomaaliya dib loogu celiyo. Faysal Cali Waraabe naftigiisa wuxuu sheegay inuu dib ugu laaban doono, inuu ku biiro Soomaaliya midoogii, islamarkaasna oo Soomaaliya oo Muqdisho ka degi doono. Marka waxyaabo badan oo isdabamarsan ayaa jiro. Mucaaradka Somaliland waxay ka shakisan yihiin in Muuse naftigiisa hoose uu heshiis ka galay, islamarkaasna la siin doono ra-iisul wasaare ama madaxweyne inuu ka noqdo Soomaaliya. Marka heshiisyo culus ayaa socdo, wasiiro cusub iyo xildhibaan in la siin doona la sheegay. Marka waxyaabahaas iyo qorshahaas dheeraa socdo, mucaaradkuna waxay ku eedanayaan Muuse Biixi Cabdi inuu dib u mideynayo Soomaaliya.
Daawadayaal, tan iyo markii SSC ay dagaalka ay bilaabeen, waxaa soo baxayo arrimo mucjiso ah ama dhifi naadir ah oo inta badan kasoo baxaya maamulka Somaliland. Waxaa tegay magaalada Hargeysa, isla markaana Cigaal International ka degay diyaarad siday erge ka socota koonfur markii ugu horreysay 30 iyo dhowr sano. Sidoo kale diyaaradaasi waxaa ku sawirnaa calanka Soomaaliya. Laguma arag intaasoo sano calanka Soomaaliya in lagu arko goob ka mid ah Somaliland, isla markaana ciddii lagu arkana xataa cirka ciddii fiirisana la xiri jiray. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee ka dhacaybaa waxaa qeyb ka noqday in wasiir Kaahin uu goob fagaar ah uu ka sheegay in ay fashilmeen, isla markaana ay Soomaali weyn ay ku biiri doonaan, waxaana la qeybsan doonaan. Saleebaan Koore, Saleebaan Gaal oo asna guurtida haysta, waxa uu sheegay in ay wada hadal la gelayaan garaadada haddii ay ka yeelaan, oo weliba uu yidhi ku celceliya aan wada hadal aan la galnay. Marka arrimahaasi oo dhan waxay kutusinaysaa fashilka ku yimid Somaliland, weliba ay guulaha waaweyn ay ka gaareen reer SSC. Weliba Laascaanood la xoreeyey keliya ma ahe, guule ee Soomaaliya oo dhan ay u riyaaqeen ayaa halkaas ka imaaday. Midnimo ayaa mataqaanaa soo dhow. Gooni a markale dib kugu soo laabto, ninkii Caliyare Cali ahaa ee ka tirsanaa Nabadii Nolol, hadallo aada loola yaabay baraha bulshada kusoo qoray oo weliba uu doonay inuu musalsal ka dhigo. Waxa uu sheegay saddex nin inay 2015-ka ay kusoo biireen, weliba ay ku magacaabi jireen xitaa hadda markii ay joogeen Daacishta Soomaaliya.
Horta Caliyare Cali laba arrin ayaa loo aaneynaya arrinta hadda oo kusoo waxaa kusoo beegay inuu arrintaas banaanka soo dhigo, islamarkaasna Fahad Yaasiin waa tiwaagi uu ka dhigay arrintii xana ah, arrintii Mahad Salaad iyo Rooble lagu eedeynayo. Marka labada arrin oo lagu eedeynayo Caliyare Cali waxay tahay inuu midnimadii nimankii la yidhaha Nabad iyo Nolol laga saaray asaga, taas inuu ka xanaaqay, iyo ina qaab beeleed oo hadda u weerarayo nimankan, maadaama ragga beshiisa ah hore loo weeraray, isbedelna uu ku yimid ama dhaqaale inuu qaatay. Labadaas arrin ayaa loo aaneynaya. Marka waxaa la leeyahay hadda asagu wuxuu sheegay inay jirto arrin dhibaato ah, islamarkaasna Shabaabka inay la shaqeynayeen Nabad iyo Nolol, weliba saddex nin inay 2015kii ay kusoo biireen, islamarkaasna saddexaas nin ay ahaayeen rag aaminsan fikirka Axmed Godane iyo ninka lagu magacaabo inta uu noolaa Axmed Godane iyo ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye, isagoo markaas ku sheegay rag minority inay ahaayeen, islamarkaasna awood loo siiyey inay Nabad iyo Nolol la shaqeeyaan. Marka arrintaas ayuu sheegay. Markii dambena ragga wuxuu sheegay inay sagaal gaareen, marka horena inay saddex kusoo biireen Nabadii Nolol. Waxa fashiliyey Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu mar kale xil kusoo laabto ama inay dowladnimadiisa hana qaadana inay arrintaas ahayd ayuu sheegay.
Kusoo laaban waaye.
Usoo laaban waayo arrintaas inay ahayd oo sheegay. Marka waagii horena waxbaa laisku tuurtuuri jiray, waraa laisku tuuri jiray, laakiin Caliyare Cali wuxuu ahaa udub dhaxaadka Nabad iyo Nolol. Hadda marka wararku waxay nagu soo gaarayaan in Nabad iyo Nolol magacaas la bedeli doono, laga saaray raggii hore oo la shaqayn jiray, Caliyare Cali oo ka mid yahay, Mursal oo ka mid yahay, raggii hore Nabad iyo Nolol ku jiri jiray inay meesha laga saari doono, Nabad iyo magac kaloo cusub ay qaadan doonaan Fahad Yaasiin iyo ninka lagu magacaabo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, markaasna magacaas cusub, xisbi cusub iyo rag cusub kusoo biirin doonaan. Arrintaas marka inuu Caliyare Cali ka xanaaqay ayaa la sheegaya, islamarkaasna uu bilaabay inuu dacaayad ka fidiyo Nabad iyo Nolol oo isku dayo in maxaa la yidhaha waxyaabo badan inuu soo ifiyo. Marka waxyaabaha inay run yihiin, inay been yihiin, waxaa laga ogaan doonaa muuqaalada ama wararka dambe oo soo dhigi doono. Isla markaasna wuxuu sheegay isniin walba inuu soo sheegi doono qayb ka mid ah. Wuxuu kaloo sheegay inuusan magac dhabi doonin dadkaas, laakiin dadku si dadban ay u fahmi doonaan Cukaasho.
Laakiin ma laga yaabaa ugu dambeyn dadka haddii hadal ay ku celceliyaan in mataqaana uu magac dhabo dadka? Waayo aad bay mataqaana u daneynayaan, nin kastana mataqaana waxbuu u qaatay, waa hebel, waa hebel, mataqaana yaa leeyahay.
Hadda naftigeeda markii dadki la yiri dad minority ah awood la siiyey, markii la dhahay, dadka kow waxay la soo boodeen Fahad Yaasiin, markii labaad waxay la soo boodeen Cabdiraxmaan Dheere oo beesha Sheeqal u dhashay. Isla markiiba labadaas qofood ayaa kusoo dhacday dadka maskaxdooda. Marka maadaama uu sheegay dad minority ah in awood loo siiyey inay wax walba iska sameeyaan, isla markaana Shabaab ahaayeen, oo markii horena lagu xaman jiray Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere inay Shabaabka la shaqeeyaan, isla markii maskaxdooda dadkaasa kusoo dhacay.
Laakiin hal beel oo keliya marka soo ku dhigi karaa marka minority wey, haddana mataqaana Shabaab la shaqayn karin.
Haa, waa sida sababta la isweydiinayo waaye. Marka warka ugu dambeyso, warka haddii laga dabageeyo ama su-aalaadka lagu badiyo, waxay noqon doontaa inuu banaankiisa soo dhigo ama inuu markaasi qaab beeleed ama qaab kale oo siyaasadeysan oo macnaha arrinta ay noqon weyso oo asagoo banaankiisa soo dhigo, wax walba uu sheego, si toosana u magac dhaba. Arrintaas ayaana halis keeni doonto, waana mustaqbal xumo ayay noqon doontaa. Waxaa laga yaabaa in nabad iyo nolol iyo soo laabashadeeda in looga hortagayo arrintan, dhaqaalo fara badanna inay ku baxdaa laga yaabaa, Cokaasho.
Aad baad umahadsan tahay, saaxiib Gooni. Daawadayaal, waxaa intaa kusoo afmeera barnaamijkan kooban ee ku dulmeereynay xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska. Dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee habeenimada caawa ah dhacayo, faahfaahina ayaa kasoo baxayo, kuwaasi oo barnaamijyadeena dambe insha Allah aan ku falanqeyn doono ee meelaha kala marayo dagaalka, siduu ku bilowday, cidda guusha ay raaci doontaa. Intaa muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.